Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan, waa salaami. Waa markii barnaamijka kaleeto cusub iyo walaashii Hoodo Maasho idin leh. Gacmo furan kusoo dhawaada. Saa ujeedaanbo maanta soo aragteenbo, maanta maasha Allah waxaan sameysanaynaa, maxaa la dhihi jiray, kabaaba sameysanaynaa. Inta saa ujeediin, intaas waxaa ku haystaa karooto. Karooto waaye, hal xabo weyn aan soo kala jebiyey. Sidoo kaleete waxaa ku jiro laba xabo toon ah, xabad weyn oo barbarooni ah, xabad basal ah, kabsar caleen iyo xabad ukun ah. Intaasoo shay waaye. Intan waxaa igu jiro isbaanishkii ama carfiskii, xawaajiyadii ka koobnaa. Maasha Allah, saa ujeedaanba, inta waxaa waaye xawaaji caadi oo kan oo maasha Allah masalay waaye. Inta sidoo kaleete filfil waa qaadada yartaa mugmugeeda, qaadada buuxda waaye. Inta qaadiya haf waaye, idin xawaaji caadi waa soo shiiday, xawaaji dhudhuubka caadiga waaye. Inta sidoo kalena intan waxaa ku haystaa barbarooniga ama paprika. Inta xabad maaji ama jubo saa u taqaanid. Saa ujeedaan, karootadii hadda soo xoqaya, qudaarta dhan soo xoqaya, inta geedkan kusoo xoqanaya. Marka sidaas usoo xoqaya karootada. Waxaa laba dhinac ay leedahay, dhinac weyn iyo waxaa waaye dhinac yar. Dhinac yaraa kusoo xoqaya, maasha Allah. Hadda saa ujeedaan, karootada soo dhameeyay, barbarooniga xoqaya sidaas yariirista. Asaga dhinaca yaryar ma iga yeelaayo, aad u macnaha u burburaa, laakiin dhinac weyn aan ku xoqaya. Adi waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Ani hadda waa kan soo xoqay karootadii, basashii, toontii, maxaa la dhahayay, barbaroonigii, kabsartii caleentii si yar usoo jarjaray, isku soo dardaray, soo xoqay. Marka maasha Allah, sidoo kale waxaan ku darsanayaa oo ii yaalay kiloobay malaay aan ku daranayaa. Adi hilib waxaa jeceshaa waa ka dhigi kartaa. Xabadda ukunta hadda ku daray, xawaajiyadan kusoo daray. Malaayga sidoo kale waxaan kasoo miirayaa biyaha iyo saliidda, dheecaanka ama saliidda waxa dhan aan kasoo miirayaa, qaleel aan kasoo dhigayaa, ma fahantiin? Baaquligan hadda iskugu geeyay ukunta iyo qudaartii, xawaajiyada wixii iskula jiray meesha. Marka waxaan ku darayaa hadda soo jeedaa malaaygan ku darayaa, soo qalajiyay, qaleel waaye. Maasha Allah, alaabtaan lagama sheeki karo, ha laga soo faa'iidaysto. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo ka faa'iidaysan doontaan. Maasha Allah, alaabtan haddaan bartikaan iska arag waaye, isagoo macnaha waa soo sameyn doona insha Allah, isagoo hilib ah iyo isagoo bahalka ah, digaag ah ama dooro soo taqaanaa kasoo sameynaya insha Allah, haddii Alla awood lema idmo. Sidoo kale waxaan ku darayaa qaadada saddexdeed oo bur waaye. Gacanta soo dhaqday, soo nadiifsaday. Marka waa isdhex gelinayaa si fiican, gacanta ula tagayaa, bur camal u qasaayo, cajiimaya. Maasha Allah, waxaan rabaa asiga dhan inuu isdhex galo, burka iyo waxa dhan iyo malaayga iyo khudradda soo jarjaray, waxa dhan inay isdhex galaan rabaa, si fiican isku dhex galaan. Maasha Allah, wax yaroo fudud oo gurigaad ku sameysan kartid waaye, asxaabta qaaliga ah. Ani markasta samaystaa, idinkana waxaa sare ugu faa'iideey, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, dhiirigelintiin waa arkay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentiga iyo like waa xaggiina. Saa ujeedaan, hadda saxan soo diyaarsaday, gacanta saliidaa soo marsaday si uusan igu dhadhagin. Sidaan noocan adina daar jecesha balbalaar waa ka dhigi kartaa. Ani sidaan oo soo diyaarsaday, waan kuskuusanayaa hadda, saxankaan aan ku ridanayaa. Marka maasha Allah, waan isku dhadhagayaa, maasha Allah. Markii micnaha waxa dhan isku qiyaasiina, ukunta, burka, khudradda, maasha Allah, waxa dhan, malaayga qiyaas waaye, adiga inta kugu filan adaa taqaanid. Malaayga laba xabo ka dhig, khudradda badso hadday badan tahay, familkaaga ugu badan yahay. Marka maasha Allah, ani intaana igu filan. Sidaas usoo kuusayaa isaga dhan, maasha Allah, fudeed waaye. Sidaasaan kusoo dhameynaa. Hadda wax yaraa ii haray, maasha Allah. Saa ujeedaan asxaabta, saliidaa soo saartay. Saliidda intay zaaid kaa kululaanin inaa ku ridid waaye. Micnaha zaaid kaa kululaato, kor ka bislaana, buraa ku jiro, micnaha dhexda waxaa hadhow circirin oo ka noqonaya. Marka zaaid ma usoo kululaan, wax yar soo kululaatay, inay karkarto lama rabo. Marka maasha Allah, sidaan ugu soo ridridayaa asaga dhan, kaale iska arag waaye.
Alaabtan maasha Allah waaye, aad uga helay, ilmahana aad u jecel yihiin maana waa la kala dafdafaan ku dhahay. Yaa alaabtan iswareysi ma leh, maasha Allah, laga soo faa'iideysto asxaabta qaaligana, fahanteena jeclahay, maasha Allah. Hadda dabkana low inaa uga dhigtid waaye, micnaha saaid inaa u dheereysid maahan, u gaabso dabkana. Hadda wuu igu gaabsan yahay. Markaad saa ujeedaan dhinacan kale u gedinayaa, waa ka gedinaa is dhan saan usoo gedinayaa. Dhinaca wuu ii bislaaday hoose. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, laga soo faa'iideysto, maasha Allah. Waxyaabo badan oo malaaygi, ukuntii, khudradii, karootadii, maasha Allah, waxyaabo badan oo isku jijiro oo isku soo dardaray, fitamiin waa baasina, maasha Allah, kaaliska arag waaye. Asagana ka gedinayaa, maasha Allah, dhinaca kale ka gedinayaa. Hadaa rabtid hilib ka sameyso, hadaa rabtid digaag ka sameyso, wax alla waxaa jeceshahay. Hadii rabtid malaayga, aniga insha Allah waa soo geli doonaa asoo digaag ka sameynayo ama hilib, insha Allah, labadaba. Hadda waa noo bislaaday, dhinac kale gudinayna. Saa ujeedin hadda waa kanaa, wuu soo bislaaday. Sidaa noo soo diyaarsanay, sidaa noo soo noqdo quruxda badan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, dhexdana wuu ku qoyan yahay, korka waxaa loo malay inuu qalan, laakiin markaa dhexdiisa maasha Allah waaye. Kaalaska arag, sidaas qurux badan oo kusoo baxay casriyeeni, casriye waaye, maasha Allah. Casriyeeni quruxda badnaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah, laga soo faa'iideysto insha Allah. Dhiirigelintiina waa arkay iyo maasha Allah ducooyinkiina, maasha Allah, aad mahadsantihiin sida wacan ay dhiirigeliseen, maasha Allah. Idinkaa waxay ku hay asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Asxaabta cusub ee nagu soo biireyso, subscribe noo saar, gambaleelka furo si wax kastoo soo dhig u gaaraan. Hadana joogta, like iyo comment iyo share, insha Allah. Inta barnaamijka lacaynkan ku kulmi doono sidaas.